Andriy Sybiha oo ah wasiirka arrimaha dibadda, oo sidoo kale ahaa diblomaasi sare iyo sidoo kale la taliyo sare oo hore ula shaqayn jiray Volodymyr Zelenski, haddase loo magacaabay xilkan wasiirka arrimaha dibadda xilligii Sebtembar loo magacaabay. Dadka kale Ukraine matalaya waxaa ka mid ah Andriy Yermak oo mid ka mid a dadka ugu dhow dhow Zelenski, sidoo kalena lagu qeexo gacanta midig ee madaxweyne Zelenski lagu qeexo. Wuxuu sidoo kale soo ahaa agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada tan iyo 2020-kii. Dhanka kale waxaa isna goobta ku sugan wasiirka difaaca ee Ukraine oo isaguna ah nin ku caana la falgelidda iyo wadahadalada la xidhiidha Ruushka iyo dhinacyadaas. Dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, waxaa ku jira Mike Waltz oo isaguna la taliyaha dhanka arrimaha amniga ee Trump, iyo sidoo kale Marco Rubio oo ah xogayihii arrimaha dibadda ee isagu Maraykanka. Dhinaca Sacuudigana waxaa kulanka goobjoog ka ah oo dhinacyada isu jiidjiidaya Faysal bin Farxaan oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacuudiga, iyo Masaad bin Maxamed Al Aiban oo isaguna ah xubin la taliya sare oo ah xukuumadda Sacuudiga ka dhisan. Marka xaaladdaas waxaa la isku dayay in xaaladda la dejiyo, isla mar ahaantaana laga soo saaro wadahadalo la taaban karo si natiijo loogu gaadho sidii nabad waarta looga dhalan lahaa dagaal ka taagan Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale Ukraine iyo Maraykanka waxaan ognahay muddooyinka dambe in xaalkoodu soo yaro xumaanayay xilligii labada madaxweyne Trump iyo Zelenski ay ku kulmeen Aqalka Cad, xilligaas oo hadal ka taagtaagmay, dad badanna u arkeen in Maraykanka oo taageero aada u sarreysa siin jiray Ukraine uu xaalkiis isbedelay.
Aad ay mahadsantahay, Cabdiraxmaan Nibil. Ayo halka haddaan kasoo laabano dhanka Yurub, iminkana dalalka Afrika aan kusoo laabano. Uganda ayaa ciidamo gaar ah geysay magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar. Madaxa ciidamada Uganda ayaa xaqiijiyey in ay u daabuleen ciidamo magaalada Jubba, iyada oo laga cabsi qabo inuu dib u bilaabmo dagaal sokeeye. Rabshadihii ugu dambeeyey oo ay weheliyeen xarig loo geystay laba wasiir iyo saraakiil sarsare oo militari ah oo xulafo laamasa Mashaar ayaa sare u qaaday walwalka ku aadan xasilooni darri mar kale ka dhalata dalkaasi Koonfurta Suudaan kadib heshiiskii la gaaray 2018-kii. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintaasi inoo haya.
Tallaabada Yugandha ayaa timid iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo in heshiiskoodii nabadda ee aan cagaha buuran ku taagnayn uu burburo, colaadduna ay dib u bilaabato. Taliyaha ciidamada Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee ciidamada Uganda ay u dirayso magaalada Jubba ee caasimadda South Sudan ay tahay in la caawiyo madaxweyne Salva Kiir. Jenaraal Muhoozi ma uusan bixin waxa keenay daabulidda ciidamada ay u daabulayaan dalkan dariska la, balse waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo ka dhana Salva Kiir ay tahay ku dhawaaqid dagaal oo ka dhana Uganda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitter ayuu jenaraalkan Yugandhiiska ku sheegay: "Waxaan difaaci doonnaa dhammaan xaduudaha dhulka ee South Sudan si la mid ah sida Kenya oo kale." Dowladda Koonfurta Suudaan weli kama hadlin ciidamadan loo dirayo dalkaasi. Waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo xaaladda amni ee Koonfurta Suudaan, iyadoo Maraykanku uu Sabtidii amar ku bixiyey in dhammaan shaqaalahooda aan gargaarka degdegga ahayn laga saaro dalkaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka iyo laba wasiir oo dhammaantood u dhowaa Riek Machar ay xidheen ciidamada ammaanka, taas oo afhayeen u hadlay mucaaradka uu ku tilmaamay inay xadgudub weyn ku tahay heshiiskii nabadda. Mid ka mid ah wasiiradaasi ayaa markii dambe la sii daayey. Xariggooda ayaa yimid kadib iskahorimaadyo ka dhacay gobolka Niilka Sare oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka loo yaqaano Ciidanka Cad. Ciidamadan waxay ka barbar dagaalameen Riek Machar intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka qarxay sannadkii 2013-kii, kaasoo dhex maray isaga iyo Salva Kiir. Dagaalkaasina waxa uu ahaa mid culus oo ka dhacay Jubba, iyadoo Salva Kiir uu ku eedeeyey Riek Machar inuu mareegay afgembi. Riek Machar waa uu beeniyey eedeymahaasi, balse colaadda South Sudan ayaa noqotay dagaal sokeeye oo galaaftay nolosha in ka badan 400,000 oo qof. Heshiis awood qaybsi ah oo dhacay sannadkii 2018-kii oo dhex maray labada nin ayaa joojiyey colaadda, laakiin qodobada muhiimka ee heshiiska lama dhaqangelin oo ay ku jireen dastuur cusub, doorasho iyo in kooxaha hubaysan dib loo mideeyo oo hal ciidan laga dhigo.
Maxamed Baashe waa mahadsan yahay. Wararka Soomaalida haddii aad dib ugu soo laabanno, boqolaal dadweyne ah oo ku jiray xaro barakacayaal oo ku taalla duleedka magaalada Caynaba ayaa wajahaya xaalad biyola'aaneed oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa.
Dadka barakacayaasha ee biyo la'aantu ay saameysay oo ka badan ilaa dhowr boqol oo qoys oo ku jira laba xero ayaa ku jira laba xero oo ku yaala duleedka magaalada Caynabo. Canab Maxamed Ciid oo ka mid a maamulka xarooyinkaasi ayaa BBC da uga warantay xaaladda biyola'aaneed ee halkaasi ka jirta. Goor sii horreysay ayaan khadka telefoonka kula xiriiray.
Xeeradaan ku suganahay Kaambii baa la yidhahdaa, Caynabo, Kaambii Caynabo. Waase laba kaaba, waa Kaabe iyo Kaambii waa la yidhaha, waana isku mid. Wallaahi biyo la-aantaasu aada iyo aad ba u sarreysaa. Haraad waaliya baa ka jira. Markii hore biyaha waa la heli jiray, booyadaha Burcaw ka soo dhaamiya waxay ka siin jireen, maxaa ta foosada waxaa laga siin jiray $3. Qofkii helaa way iska shuban jiray, ka kalena adigu waxba ma waayi jira. Dadka ama la cabajoon ama Ilaahay maaliha soo geliye. Waxaa ku yidhi dabeetana hadda biyihii lasoo qaadayay baa gobolkoo dhan baa haraad ku baahsan yahay. Dabeedna booyadii baa laysla gaari waayey. Dabeedna toddoba toddoba casho isku xigaanad hal booyada meel maraysa arkay.
Muddo intee dhan ayaa biyo la'aantani ka jirtay xarooyinka aad ku sugan tihiin?
Roobkii baan dihin, xilligii roobkii baan dihin, baraagihii iyo meelihii biyaha u geli jireen baan biyo u gelin. Waxay ugu sii xumay saddexdan bilood ee ugu dambeeyey.
Maadaama sida aad sheegtay ay booyadihii joogsadeen, hadda halkeed ka heshaan biyaha?
Waxay meeshu leedahay ceel qadhaadh. Ceelkaa dadku dee caagadaha iyo sirkaamada iyo waxaasaa loola arooraa. Marka caruurtuna shuban mid loogu talagalay in la cabo maaha, shuban bay maxay ahayd caruurtuna. Waxaan kuri markaa wax la cabsiiyo dadka waaweyn waa iska adkaysaa, caruurtunbaa ay dhibaato ku hayso.
Xarada iminka aad ku sugan tahay imise qoys ayaa ku jira?
750 qoys.
Waa gartay. Dadka intay ka soo qaxeen marka hore oo ay ka yimaadeen?
Dadka laba siyood oo yimaadeen. Qolo 2017-kii abaarihii ka dhacay dhinacan bariga ku soo xaroodan, xoolihii markay ka dhamaadeen wixii kaban karaayay dib bay u noqdeen. Haddana dadkii dagaalada ka soo qaxay, maxay hayto, tuulooyinka Laascaanood ku dhow iyo bariga adigu maxay hayto galbeedka Sool, dad ayaa dadkaasi u badan yihiin.
Marka xarooyinkaasi dhanka cunnada iyo daawada iyo waxyaabaha kale halkeed ku tiirsan tihiin?
Wallaahi hadeerto cunana ma jirto oo hay-adda WFP ba waxay siin jirtay raasimo. W markaa way dhintay raashinkii, siday marba inuu go-ayso marba una go-ayso. Hadda waa gabaabsi wax yar oo aan 100 qoys ahayn oo gobol ku filiqsan ayaa iminka xeradanaan joogoo kale shan qof unbaaba qaawan ka haysta.
Dhibaatooyinkiinan biyola'aanta iyo dhibaatooyinka kale ma u gudbiseen hay-adihii halkaasi aad ka heli jirteen gargaarka iyo weliba dhinacyada kale ee maamulka?
Maamulku wuu og yahay, waa og yahay maamulkii, laakiin dee wax taakulaa may keenin. Hay-aduhuna hay-adda W unbaa wax siin jirtay qayb dadka kamida, dadkao dhan may wada siin jirtay, qayb kamida. Qaybtiina saa usoo yaraanaysay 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 ayay iminka ay noqotay farakutiris.
Haddii xaaladda biyola'aanta ay sidan kusii socoto, maxaad is leedahay wuu dhici karaa?
Wallaahi khatarteeda horta waxa u biyaa waxa weeyaan ceelkaa qadhaadh oo aan dadku kasoo dhaasan karaynin oo 3 kilomitir u jirta. Marka haddii aan Ilaahay naxariistiisa sugin, wala dadkaasi halis bay ku jiraan.
Iminka marka baaqaad jeedinaysaan muxuu yahay?
Wallaahi baaqaanu diraynaa waxa weeyaan cuntada waxa weeye noloshu waa marka ugu horeysa waa biyaha, marka labaad waa biyaha, marka saddexaad waa biyaha. Hadaa taa la waayo cunana maxay tahay, cunana ma jirto yeelkeeda. Cunada awalba way ka liiteen, laakiin imika waxaa u raaca biyo la-aanta baahsan.
Taasi waxay ahayd Canab Maxamed Ciid oo khadka teleefonkii ugu warramaysay iyadoo ku sugan mid ka mid a xarooyinka ku yaalla duleedka degmada Caynabo. Iminka saacadda waxa ay daqiiqad dhaaftay 5:30 oo haddii aad nooga balateen wararkii ugu dambeeyey oo rogaal celisa.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay weerar ay dable hubaysan ku qaadeen kulan looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Booliiska ayaa sheegay in kooxda weerarka ay geysatay ay albaabka dhismaha ku qarxiyeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ka hor inta aysan dableydu gudaha u gelin dhismaha. Odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa isugu yimid si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu taageeraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kooxda ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Maleeshiya hubaysan ayaa weerartay tareen ay saaran yihiin boqolaal rakaab ah, waxayna maxaabiisaan u qafaasheen qaar ka mid ah dadkii saarnaa tareenka. Darawalka tareenka Jafar Express ayaa ka mid ah dadka la sheegay inay dhaawacmeen. Sida laga soo xigtay ilo milatari, howlgal amni oo ka dhana maleeshiyaadka ayaa ka socda halkaasi. Kremlinka ayaa cambaareeyey weerarkii ugu weynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaadeen Moscow iyo qaybo kale oo Ruushka ah. Ruushku waxay sheegeen in weerarkan uu khatar gelin karo waxay ugu yeereen isbeddel ku aadan heshiis nabadeed. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo wafdi sare oo ka socda Maraykanka iyo Ukraine ay wadahadallo ku leeyihiin dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.